Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid wanaagsan. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso, 26-ka bisha Meey sanadka 2026, oo ku beegan 9-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo caawa ka socda koonfurta Lubnaan, iyadoo dagaalamayaasha Xisbullah jilibka ay u aasteen ciidamada Israa'iil oo bilaabay guluf weerar oo xooggan. Weerarka ayaa ka socda dhowr jiho, iyadoo kumanayaal ciidamada Israa'iil ah oo ay taageerayaan dababaadka dagaalka dusha sarena ay ka wadaan duqaymo diyaaradaha dagaalku ay doonayaan in ay jiiraan difaacyada qalcadaha ka samaysan ee Xisbullah. Ururka reer Lubnaan ayaa ka warbixiyey weeraro taxanah oo ay ka mid yihiin dabin ay u dhigeen ciidamada duulaanka ah, iyadoo goobaha qaar dhabarjibin iyo duqaymo gaadmah ay ka socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan caawa taagan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Trump oo la filayo inuu kulan degdeg ah la qaato golihiisa wasiirada xilli ay cakiran tahay arrinka wadaxaajoodka Iiraan. Ku dhowaad 15 qof oo haween u badan oo lagu dilay duqayn galabtay ka dhacday waddanka Suudaan. Kuuriyada Waqooyina maanta waxay riday gantaallo hor leh, waxaa ka mid ah gantaalada kruuska. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa 2 milyan oo muslimiin ah oo caaway u hoyanaya Musdalifa, iyagoo berrina isku diyaarinaya dawaafka xajka, isla markaasna tegi doona guriga Eebbe ee xaramka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan murqaha weyn ee gaariga qoortiisa ku jiidaya. Imisaad is leedahay gaarigan waa imise tan? Sheeko la yaab leh oo arrintan la xiriirtana barnaamijka ayaynu ku eegaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo masiibo culus maanta ay ka dhacday, iyadoo dagaaladuna ay sii socdaan sanadkii saddexaad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee colaadan haddii aynu eegno, ugu yaraan 14 qof oo u badan haween ayaa lagu dilay weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo lagu qaaday suuq ku yaal magaalada Tina ee galbeedka Suudaan, sida wakaaladda wararka ee AFP ay ka soo xigatay ilawareedyo dowladeed iyo qof ka badbaaday weerarka. Weerarka ayaa la sheegay in lala beegsaday goob haween ay ku iibinayeen cunto iyo shaah gudaha suuqa magaalada Tina oo ku taal xadka ay wadaagaan waddamada Suudaan iyo Jaad. Qof ka badbaaday weerarka oo la hadlay warbaahinta isagoo adeegsanaya internetka ku shaqeeya dayax gacmeedka sababo la xiriira isgaarsiinta oo ka go'an dalka ayaa sheegay in dadka deegaanka ay u yaaceen goobta kadib duqayntii, islamarkaasna halkaasi ay ku arkeen meydadka 14 qof oo rayid ah. Wuxuu sheegay qofkaasi in inta badan dadka dhintay ay ahaayeen haween nolol maalmeedkooda ka soo saaran jiray suuqa magaalada. Sarkaal ka tirsan dowladda Suudaan ayaa xaqiijiyey weerarka, isagoo sheegay in maamulka deegaanka weli uu ku guda jiro tirakoobka khasaaraha rasmiga ah iyo qiimaynta dhaawacyada ka dhashay duqaynta. Dowladda Suudaan ayaa weerarka ku eedaysay ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada dowladda tan iyo bishii Abril sanadkii 2023. Magaalada Tina oo ku taal gobolka Daarfuur ee galbeedka fog ayaa sanadkan wajahaysay weeraro isdaba joog ah oo ay geysteen ciidamada RSF, xilli ay Qaramada Midoobay ka digtay macaluul baahsan oo ku soo wajahan deegaankaasi. Kumanaan qof ayaa horay uga barakacay magaalada iyagoo u qaxay dhinaca dalka Jaad. Ciidamada RSF ayaa sanadkii hore si weyn ula wareegay inta badan gobolka Daarfuur, marka laga reebo meelo xuduud ah oo ay ku jirta Tina oo ay maamulaan ciidamada wadajirka ee taageera militariga Suudaan.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka socda uu sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca in ka badan 11 milyan oo ruux, iyadoo gobolka Daarfuur oo Tina ay ku taal ay ku barakaceen ku dhowaad 1,700,000 oo qof, kuwaasi oo halis ugu jira gaajo daran. Waa hagaag, wixii ku soo kordha arrimahan waynu arki doonaa. Iminkana aynu eegno dhanka xiisadda gacanka Kuuriya. Tan iyo markii weerarka lagu qaaday waddanka Iiraan ee wadajir ay u weerareen Maraykanka iyo Iiraan, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu xoojiyey awoodda dalkiisa, gaar ahaan tan gantaalada iyo nuclearka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Kuuriyada Waqooyi ayaa maantay riday dhowr gantaal oo uu ku jiro hal gantaal oo nooca balastiga ah ee ridada gaaban, kuwaasi oo loo diray biyaha ku yaal xeebta galbeed ee dalkaasi, sida ay sheegtay Kuuriyada Koonfureed. Taliska ciidamada isku dhafka ah ee Kuuriyada Koonfureed ee magacooda loo soo gaabiyo ama magaciisa loo soo gaabiyo JCS ayaa war-saxaafadeed uu sheegay maanta waxa uu ku tilmaamay in abbaara 1-dii duhurnimo ee maanta meel u dhow magaalada Shongju ee ku taal gobolka waqooyiga Pyongan ee Kuuriyada Waqooyi gantaalkaasi laga riday. Tani waa markii ugu horreysay ee la ogaado in Kuuriyada Waqooyi ay gantaallo rido tan iyo 19-kii Abriil, markaasi oo ay tijaabsay dhowr gantaal oo balastig ah oo gaagaaban, kuwaasi oo ay sheegtay inay ku rakaban yihiin bambaanooyinka kala firdha. Horaantii bishii Abriil ee aynu ka soo gudubnay, Pyongyang ayaa sidoo kale sheegtay inay tijaabisay madax cusub oo bambaanooyinka kala firdha ah oo lagu rakabay gantaal balastig ah iyo hubka electromagnetic ah, tillaabadaasi oo falanqayaashu ay sheegeen inay qayb ka tahay dadaalada lagu muujinayo awoodda Kuuriyada Waqooyi ee dagaal casriga. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa bishii March waxa uu sheegay in xaaladda dalkiisa ee ah quwad hub nuclear ah in dib aan looga noqon karin, islamarkaasna ballaarinta ka hortagga nuclearka ee isdifaaca ay muhiim u tahay amniga qaranka. Inkastoo Qaramada Midoobay cunaqabatayn ay ku soo rogtay barnaamijka hubka nuclearka iyo gantaalada balastiga ee Kuuriyada Waqooyi tan iyo 2006-dii, haddana Pyongyang ayaa sanadihii u dambeeyey waxay dardargelisay dadaalada lagu xoojinaya hubkeeda, iyadoo uu hogaaminayo Kim, arrinkaasi oo cambaarayn kala kulmay Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta ugu baaqay Kuuriyada Waqooyi inay ka jawaabto dadaalada nabadeed ee Seoul iyo isku dayada lagu dhimayo xiisadda. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in Seoul ay sii wadi doonto hadafkeeda ah in gebi ahaanba la cirib tiro hubka nuclearka ee jasiiradda Kuuriya, iyadoo la raacayo hanaan marxaladaysan oo wax ku ool ah si xal waara loogu helo arrinta nuclearka Kuuriyada Waqooyi, iyadoo si dhowna loola shaqaynayo waxa lagu tilmaamay beesha caalamka. Laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa warkan waxay ka soo qaaday hadal la iska yiri, waxaana ay sheegtay in nuclearkeeda uu yahay isdifaac. Waa hagaag, iminkana bal aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee xajka. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo warramayaa in si habsimilay xajka u socdo. Maanta 2 milyan oo muslimiin ah ayaa taagnaa banka Carafo. Caawa waxay iskugu soo urureen muslimiintan cibaadaysanaysa magaalada aagga Musdalifa, waxaana la sheegayaa in halkan ay ku tukan doonaan amaba ay ku tukadeen maqribkii iyo ceshihii. Caawa halkan ayay ku nagaan doonaan. Berri subaxna insha Allahu tacaala waxay isku diyaarinayaan dawaafkii iyo inay tagaan xaramka guriga Eebe. Waa tahay, waxaana dadkan ka mid ah boqolaal Soomaaliya. Allah ka aqbalo cibaadada, annagana Allah naga aqbalo. Waxaan u gudbaynaa goordhow. Caawa dagaalo culus ayaa ka soconaya koonfurta Lubnaan. Dagaalamayaasha Xisbullah oo jilab ka aastay, islamarkaasna weerar culus oo dhabarjibin iyo dabin isugu jira dhigay, Israa'iil oo weerar ballaaran qaaday, iyo war hadda ka soo dhacay Marinka Gaza oo Netanyahu uu ku dhawaaqay oo la xiriira in la beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas. Intaan idiin soo gudbin wararkaas iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Caawa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka soconaya koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay go'aan ku gaartay.
in ay tagto ilaa iyo webiga Litani, laakiin dagaalamayaasha Xisbullah ayaa la sheegayaa jilibka inay aasteen. Israa'iilna waxay ka weerartay koonfurta Lubnaan dhowr aag oo kala duwan. Hal guuto oo cusub ayaa la geliyey, ciidamo dheeraadana waa loo yeeray. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xisbullah bishan oo keliya la sheegay ilaa iyo 1000 gantaallo iyo diyaaradaha droniska ka badan inay ku riday Israa'iil, oo dhaawacyo badan iyo dhimasho badanna loo geystay ciidanka Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan war goordhaweyta ka soo baxay ururka Xisbullah oo ay ku faafiyeen warbaahintooda, qaar ka midna laga sii daayey warbaahinta Carabta. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa sheegaya in weeraro kalena ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, iyadoo qayb ka ah duulaanka dhanka dhulka ee ay ka wadaan dalkaasi. Xisbullah ayaa warar kala duwan oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay beegsadeen dagaalamayaashoodu ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Shamaa ee koonfurta Lubnaan, islamarkaasna laba diyaaradood oo dronis ay ku weerareen xeryaha ciidamada ee ku yaala deegaanka Baranita. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in diyaarad drone ah ay ku beegsadeen gaari military oo Israa'iil ay leedahay oo ku sugnaa magaalada Binti Jabeel. Sidoo kale waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado drone ah oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasi oo ku duulayay hawada magaalooyinka Sariifa iyo Diyaar Kiva ee koonfurta Lubnaan. War kale oo ka soo baxay Xisbullah ayaa lagu sheegay in laba diyaaradood oo dronis ah ay ku weerareen xerada madaafiicda ee ciidamada Israa'iil ee ku taal magaalada Al Adisiya ee koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegeen in ay beegsadeen teendhooyin ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen aagga magaalada Al Adisiya iyo sidoo kale taangiyada ciidanka Israa'iil. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay gantaalla ku garaaceen goob ciidanka Israa'iil iskugu soo urureen iyo gaadiidkooda oo ku taal magaalada Shamaa. Waxay kaloo intaa ku dareen inay beegsadeen laba taangi oo ah nooca markaafaha oo ku sugnaa magaalada Rishaaf ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen matoor ama dabdhalyaha korontada oo ciidamada Israa'iil u yeel xerada Baranita la yiraahdo. Bayaan kale oo ka soo baxay Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay in ay wadaan weerar culus oo ay kaga hortegayaan ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay xoojinayso howlgalladeeda militari ee Lubnaan. Netanyahu oo hadal kooban jeediyey ka hor kulan dhanka ammaanka oo golihiisa wasiirada caawa uu la leeyahay, kaasi oo la sheegayo in lagu xoojinayo ammaanka, ayaa waxa uu sheegay in ay kordhinayaan waxa uu ku tilmaamay aagga amniga ee ku yaala dhulka Lubnaan. Wuxuu sheegay in isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo ay weheliyaan ciidamada qaybahooda kala duwan ay go'aan ku qaateen ballaarinta howlgallada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan. Sida wararku sheegayaan, ciidanka Israa'iil ayaa sare u qaaday weerarada guud ahaan Lubnaan, iyadoo ciidamadu si qoto dheerna ay ugu sii siqayaan aaga kala duwan, laakiin waxaa la sheegayaa in iska caabin xooggan ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Xisbullah. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijiyey in 15 qof ay ku dhinteen ilaa iyo maanta weerarada Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah meelaha la weeraray magaalada la yidhaahdo Xaabuush iyo Sheernai ee koonfurta Lubnaan ku yaala isla ku taal weeye. Isla wararkan, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay saraakiil amni oo sheegaya in ballaarinta howlgallada militari ee Israa'iil ee Lubnaan looga gol leeyahay in Xisbullaahi loo riixo dhanka waqooyiga lagana fogeeyo koonfurta. Sababtuna waxay tahay, baa la yidhi, Xisbullaahi oo xoojisay weerarada duqaymaha. Wargeyska iyo Dacoodka Xaranood ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay aaminsan yihiin in haddii Xisbullah loo riixo dhanka waqooyiga Lubnaan, taasi ay yarayn karto khatarta imika jirta. Xisbullah ayaa hadda waxay adeegsanaysaa diyaarado daroon ah oo gaari kara masaafo ilaa iyo 30 kilomitir ah, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay, bal markana aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhaca. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu hadda ku dhawaaqay in ciidamada Israa'iil ay qaadeen weerar khaarijin ah oo toos ah oo lagu baagsanayo taliyaha guutooyinka Kataa'ibul Qasaam, Maxamed Odeex ninka la yidhaahdo. Waxaana la sheegayaa ninkan inuu bedelay Alxadaad, waa Ciisudiin Alxadaad, oo dhowaan ciidanka Israa'iil ay ku dileen Marayka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa isaguna waxa uu sheegay inay qaadeen goordhaweyto weerarkan lagu khaarijiyey Maxamed Cudeeh Waxaana la sheegay in weerarkan uu ka dhacay bartamaha Marinka Gaza. Maxamed ayaa waxaa la sheegayaa in uu qayb ka ahaa dagaalamayaashii Xisbullah, dagaalamayaashii Xamaas ee soo abaabulay weerarkii 7dii Oktoobar. Ma jiro war rasmiga oo ka soo baxay dhanka ururka Xisbullah, raalli ahaada, dhanka ururka Xamaas oo ku aadan sheegashada Israa'iil ee ah in la dilay Maxamed Cudeex, oo isagoo iminka la sheegaya inuu yahay taliyaha guutooyinka Alqasaam. Wixii ku soo kordha warkan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag. Maxaa ugu dambeeya colaadda Maraykanka iyo Iiraan? Inkastoo wadaxaajoodi ay socdaan, haddana weli cabsi weyn ayaa taagan. Maraykanku waxay ku andacoonayaan in weerarkii xalay ay ku qaadeen doonyo ay leeyihiin ciidamada Iiraan in ay diyaarinayeen miinooyin ay ku aasaan marinka Hormuus. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu la yeelan doono kulan degdeg ah golihiisa wasiirada. Waxaana la sheegayaa in tani ay ku soo aadayso iyadoo ay cagban yihiin wadahadaladii la doonayey in heshiis lagu gaaro dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Kulankan ayaa wuxuu ka dhici doonaa xarunta Camp David, sida warbaahinta Maraykanku ay sheegayso. Kulankan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale suurtagal inay tahay in lagaga hadlo xaaladda ka dhex taagan xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu hogaamiyo, maadaama ay jiraan xubno badan oo dhaliishan habka wadaxaajoodka iyo heshiiska lala gelayo Xamaas. Qaarkoodna waxayba aaminsan yihiin Maraykanku inuu u jilcay Iiraan, waa sida hadalka loo dhigay. Wixii amuurahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa nin qoortiisa ku jiidaya gawaari waaweyn oo xitaa basasku ay ka mid yihiin. Iminka waad arkaysaan, bas ayuu ninkani jiidayaa. Weliba gacmaha ma ahan, murqahana ma ahan, qoorta ayuu xarigga suranayaa. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Egmondo Molina, waa 49 jir. Wuxuu ka soo jeedaa jasiiradda Aruba. Jasiiraddan waxay ku taal badda Caribbeanka, laakiin waxay hoos timaadaa waddanka Netherland ama boqortooyada Netherland. Ninkan ayaa wuxuu qoortiisa ku jiidayaa baskan culayskiisu uu yahay ku dhowaad 10 tan. Weliba wuxuu soconayaa masaafo 65 tilaabo ah. Egmond Molina ayaa xariga qoorta ugu xiran wuxuu ku jiiday baskan, waxaana hadda lagu daray buugga waxyaabaha la yaab kale lagu kaydiyo, kadib markii la xaqiijiyey inuu jebiyey rikoorka gaariga ugu culus ee qoorta lagu jiido. Rikoorkii hore ayaa ku dhowaad wuxuu ahaa 8 tan, waxaana sanadkii 2024-tii dhigay nin u dhashay waddanka Ukraine oo lagu magacaabo Dmytro Haroniski. Laakiin Molina ayaa hadda isagu wuxuu dhaafayba inta culayska uu yahay baabuurkan, waxaana Molina uu sheegayaa in uu yahay rikoorkan rikoorkii sagaalaad ee uu jabiyo. Waxaana la sheegaa in ninkan inta badan arrintan ay u tahayba hiwaayad, waa qoortiisa inuu ku jeedo 10 tan weeye. Anigu iskuma dayan kolley, shaqada waa la kala leeyahay. Annaga war iyo mikrofon iyo waxaas noo sheegay iyo qalin iyo warqad, laakiin wixii qoorta lagu jiidaya iyo gawaari adaan ku daynay, saaxiib. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, ciid mubaarak, nabadgelyo.